Hooyada dhashay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahin oo muddo ka badan 8 sano ku xidhan dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsatay inuu ka gacan geysto soo deynta wiilkeeda oo sida ay sheegtay uu madaxweynuhu u ballan qaaday.
Mudane madaxweyne, anoo hooyadii Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahina, maanta horaad iigu ballan qaaday, adig kaama cabanayo, dowladda Jabuutina kama cabanayo, ninkii dhiibayna maanta kama cabanayo, oo waxalla waxaanu ka doonayn, waxaanu u diranayna midna ma jiro. Inanka Ilaahayba inankayga u qadiray, dee wixii u adeegay ku xumeeyena Ilaahay bay xisaabtami, Ilaahay unbay xisaabtami. Nina wax kama doonin, isna waaba wada saamaxayba. Wuxuu inaga Ilaahay haddaanu ii qadarin bini aadmi halkani ma keeneen. Nina maanta ma xagxanaynin, nimana ma xumaynin, adna kaama cabanayno, kuwii dhiibayna ma ihid, laakiin sharaf laad u hadashay, ballanna waad noo qaaday Jabuuti inaad tegaysa markii u dambaysayd Gabilay timid, ballantiina waanu sugaynay. Maanta Alla ku geeyey, insha Allah inanku inamadaadu la mid yahay. Waxa weeye mawaadil Somalilandna si waxaa loo qaaday foolxun, si foolxun baa loo qaaday oona xanuun iyo tiiraanyana gelisay. Si maanta waxaan adigoo wada haddaad noo timaado waanu iloobaynaa wax alla wixiina soo maray iyo wixii aanu maanta dhibaatana gaadhay waanu iloobaynaa. Mudane madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, ducaad ka heli, sharaf baad ka heli, ansaar oo dhan baa kuu ducayn maanta Cabdilaahi haddaad soo qaado, insha Allah ducadaana waad helaysaa, waad la kulmaysaa, waad soo kaxaynaysaa insha Allah. Taasaananu ku bogsanaynaa, ducana aad ku helaysaa, ilmahaaga iyo caafimaadkaaguna uu kuugu barakoobaya, iyo sharaftaada iyo maamuustaada iyo cisigaaga iyo sharaftaada insha Allah aanu kuugu ducaynayna, kuugu barakoobaysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ummadaada ha kuu sikhraad madaxweynaha u tahay iyo dadkaaga iyo waxaad haysaba Allah kuu sikhro, Allah kuu barakeeyo. Waan kuu ducaynaya inaan kaa ka imana ii soo qaad madaxweyne, ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, maanta ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ii soo qaad inanka, ha ka iman, ha ka iman maanta, ha ka imanin, waa mawaadil, Allaha kuu fududeeyo, kuguma cusla. Jabuutina maanta way kuu soo dhiibaysaa insha Allah, insha Allah way kuu soo dhiibayaa madaxweynaheena Jabuutina wuu kuu soo dhiibayaa. Adiguna arintaasi talabaad ka dhig, tu kale haddaad u tagtay talabaad ka dhig, talabaad ka dhig oo ha ka imanina ii keen, taasaan ku bogsanaya, adiguna aad ku barakoobaysaa insha Allah, insha Allah.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.